Dhalaq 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 dhalaq. Ayugii Etoobiya ay saxiixa hadda ka hor oo Etoobiya la gasho Biixi la galay ayay ku dhawaaqday Somaliland inay maaragtay ay dhammaystirayso, ay baddi siinayso ayay ku dhawaaqday, Itoobiyana ay aqoonsanayso. Halkaasaa arrintii maraysaa. Etoobiya dhulkii bar qaadanaya, horena Yuhuudu u qaadatay oo maanta aaday dhalaq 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 dhalaq. Mana aadaydiin. War maxaa jira? Maya, amaraan hayna aan naloo soo diray inaad maad gudbin oo maad bixin. Dee moogtaa wixii waa ciyaala suuq, gogolay dhigayaan in gogashii la isugu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay. 2026-dii bishii February oo bishii labaada, anigoo oo maanta ah 13 bisha February, maanta waa 13, waana maalin Jimco ah. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa wixii xala dhacay, fadeexaddii kooxda gaangiska madaxtooyada jooga, wixii xala ay sameeyeen, kooxda gaangiska wixii xala ay sameeyeen ayaan halkan ka soo jeedi doonaa, iyo qodobo kale iyo shirkii xagguu ku dambeeyey. Marka koowaad, waa kii Xasan Macalin Gurguurta shir ku baaqay. Shirkaas waatii ayaan dhoweed bishii hadda aan maanta joogno kowdeedii, markii hordhicii Puntland iyo Jubbaland ay soo bilowdeen, waa kuwii diyaaradihii Balcad iyo Afgooye ka celiyey. Inaysan nabad rabin oo aysan shirinow dhacan rabin horta maalintaasayba xadaysteen. Kadib wixii bal caalamkaa soo dhex galay, meelaa lagu ororday, bisha 10-keeda yaa lagu ballamay. Nimankii bishii 10-keedii bay yimideen, bishan 10-keedii. Kadib meesha Xalanay ku degeen oo dheella ku yiil. Kadibna shiraray galeen. Waxay ka shirayeen nimanka Puntland iyo Jubbaland iyo qoladii hore oo samata bixinta oo la isku yiraa Madasha Mustaqbalka. Waxay ka shirayeen sidii bal ay ninkan ula kulmi lahaayeen, ay ka tashanayeen, waana xaq inay ka tashadaan. Waxaa maqnaa Shariif Sheekh Axmed, shalow yimid. Shariif iyo Xasan iyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore, ayaa shala galab waxay aadeen meeshii raggii hore joogay. Kadibna oo Xalane qoladan madaxtooyada joogta isbaaray u dhigatay, ma la gudbayay dheheen, mana aadaydiin. War maxaa jira? Maya, amaraan hayna aan naloo soo diray inaad maad gudbin oo maad bixin. Dee moogtaa wixii waa ciyaala suuq, gogolay dhigayaan in gogashii la isugu yimaado la wada tashadana ayakiyaan ogolayn. Macnaha waa nuuc ciyaala suuqa, wixii waa ciyaala suuq oo waxa baktiya ah. Taas waxa weeye. Kadib markii waxaas oo dhaceen, waxaa la soo diray Xamse Caga Dheere, waxaa la soo diray. Kadibna Xamse nimankii u tagtagay oo nimayo raalli nala ka ahaadoy, waxaan yaa ka dambeeyaa lay. War wax ka dambeeya ma aqaane, raalli ahaada yiriyo. Shariifna waa u tegey, Xasan Cali Khayrana Rooblana waa u tegey. Nimankiina caawa isu tegayaanoo shir weyn ayay qabsanayaan, meel walba ayay isaga soo aruureen. Shirkii wayna qabsanayaan caawa, waxayna ka tashanayaan Xasan Macalin Gurguurse ninka fashilmay say ula kulmi lahaayeen oo loo wada hadli lahaay oo waddankan loo badbaadi lahaay ayay nimanku caawa ka tashanayaan. Waayo waa inay meesha ejenda la tagaan, waa ku qasban yihiin. Ayagoo iska dureera haddi tegi maayaan meesha. Kadib Xasan Macalin Gurguurtana waxaa laleeyahay Etoobiya u aaday. Xaqiiqa ma hayo anugu, laakiin warkaasaan meelaha ka maqlahay. Inuu aadayo inuusan aadina kalama jecliyo.
Xasan anigu waxaan u aqaanaa nin fashilmayoo dalkii Soomaaliya god ku ridayoo nolosha ka dhacayo, kayru mas-uul oo meel u socday meelu ka socdaan qof taqaano la arag oo qof fashilmay ah. Waxaa kaloo soo dhacayoo warara aan dhex gashade MOU-gii Etoobiya ay saxiixda hadda ka hor oo Etoobiya la gasho Biixi la galay ayay ku dhawaaqday Somaliland inay maaragtay ay dhammaystirayso, ay baddi siinayso ayay ku dhawaaqday, Itoobiyana ay aqoonsanayso. Halkaasaa arrintii maraysaa. Etoobiya dhulkii bar qaadanaya, horena Yuhuudu u qaadatay oo maanta aaday dhalaq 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 dhalaq, halkaasoo u dhalaqsaday asagoo iska horta macnalaawagii. Taas markaan ka baxo, shirka rajo badan lagama qabo, wax rajaahoo laga qabo tiro badan ma jirto, waayo dadka saas u dhaqmaa oon mas-uuliyadda lahayn iyo kuwaanoo meesha yimid oon Xasan rabin oo saw ku dhaafo keliya uun ka shaqayna, iyo caalamkii oo sidii Xasan waddankan loo dhaafi lahay ka shaqayna, iyo Xasanoo meeshii isbaara u taallo oo isbaaradii maanta meeqa laga cagaa laga soo qaaday waxaan ahayn aan shaqo ku lahayn, ayaa shirkii wax rajaaba ku lahaynba, raja kama muuqato. Waxaan ku dardaarmayaa nimanka madasha mustaqbalka inaad isu tagtiin sidii Soomaaliya loo badbaadi lahay laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeedna 3 sano 4 sano ka badan baan la hadlayay, meesha wax ku socday waa ujeediin baan lahay. Markaan saas lahayna lama fahmin. Waxau yidhi Salaan Carrabey yaa Dhulbahanta gabay ku xujeeyey, gabagii iyo markii dambe furi waaye. Duniye Baareed nin la dhihi jiraa gabagii furay oo waxau yidhi gabagu waxau ahay sideeddii cashaba waa intuu sahanku laalaaye, waan soo sidnaa xeer hisaabka loo tolaye, geel kala samana waanigii soo bir gowracaye, intoo sal fududa waxu sugaya maa dhowro ayaa lagu yidhi. Gabagaasay furi waayeen. Salaan Carrabey gabagow keenaba, Salaan Carrabey ayaana goorta fadhiyo oo lagu gabiyey. Marka markii dambe Duniye Baareed ayaa gabagii furay. Waxau yidhi Calidhuuxa u yimid. Calidhuux marka uu yimid, Guryo Baareedna meel abaaru ku dhacdo xoolo oo hadba miisaan ku ridayaayo kanfadda oo raashinka iyo hilibka inta gooyo oo dadka uu rida inta hadba neef qalo subaxdii geela. Marka waxaa Dhuux arkayow gabiyey reeraha duleedka ka yaalla ee dabata moodayso dana meesha keentay xarrago looma soo degine, galfadaha daboolaya middaa daabka la hayaae, nafta dooji mooye xarrago laga dawaareeye, Daarood sidau beri ahaay loo dad qalatoobowd kiina maxuu shalay yidhi idoorsal fududa waxuu sugaya maa dhowro. Gabagii halkaasaa waxaa ku furay waa gabay Daaroodii ay isku garaaceen iyo Isaaq. Guryo Baareedaa furay. Ninkii waxaa yimid ragga ahaay Salaan Carrabey, waxau yidhi haddau ii sheegi lahay Guryo Baareed gabagan 100 qaalmood oo geela iyo baarqabka ayaan ka siisa lahay iyo baarqabkooda. Waa u gabiyey. Waxau yidhi hadaaqsi gabay wayaan haansamo lahayne, hawada waran mooye si kale waan ka haayiraye, inaan oday hangaafaa iyo hayraflaymoodye aan hawadiyo hoosada Berbere iyo Harar ha geeyeene, marsa haddaan hulaabtii iska rogay soo hankaabsadayo. Soomaaliya hulaab baa saaran, ardaal bay ku qatalantay, ardaal bay ku qatalantay, ardaal bay ku qatalantay, ardaallowna soo aruursaday wax magarad ah oon dhihi karin xaggaan u soconnaa, ila isbaaradaas waxaa laga qaadahay wada cunaane iyo masaakiinta la bililiqaysta oo guryaha laga saaraa. Ummadda Soomaaliya fadhiga ka kaca. Ilaahay Soomaaliya faral khayr qaba ha u furo, dalka hala badbaadiyo, dalka dadka bakbaktina oo Ramadaanku ku soo galayna ha loo gurmado, dadkana hala badbaadiyo. War dalka meesha laga kaco, guntiga dhiisha isaga dhiga, waxa isaga taageera oo wax magaradka iska dhaafa.